War kalamaaney, dadkaygani waa cawaan, caqligu waa fooraraa, wallee cid cid dhaanta ma leh. Colaadda dhexdooda iyo inay carun daadiyaan ayaa camalkoodu yahay. Dhammaantood waa dad cola, sidii cadow way islayn, shabaabkuna way isku carin. Cid kala qabanaysa iyo suldaan lagu caymadiyo ugaas kala celiya ma leh. Waxay ceebtoodu tahay ciiddooda dugaagga degay inay ka cabsoonayaan.
Alleelo gorgoro, waxaa kaloo la yidhi: qabyaalada waa lagu coloobaa, qabyaalada waa lagu curyaamaa, cillad weeye baaso waaba waaba cadow la necab yahay.
War Cabdulla, waxaad kalood ka tagtay keligii cune waa lagu cadaabaa, keligii cune waa lagu ciqaabaa, calooshii wax boobtaa dibbay dibbay cirib xumaata.
War wali kala leeray imrigeed adduunyada waxa jira coliyo nabade cayr iyo nin hoolaale caawana kamay tegin ceenkaynu ku ogeyn.
Waalmadayo waxaad ka tagtay moog tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cilmi qaataan.
Warwaaqlow, adna calafka ku qoran cunaa sheegi maaye, lascanuud iska ilow.
War kalamaaney, adinkaaba sidii khawaarijtii reeraha isku dirayee, maxaad ayaga ku eedaynaysaan?
War kalamaanay, heesu waa badan yihiin. Waxaa kaloo la yidhi nin cayra weligii ceeb kama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, khawaarij ha lala diriro markii la yidhi, ummaddii baa ibliis isku jaan qaaday.
War miyaan hore loo dhihin ibliiska ee khawaariijtu waa wada shaqeeyaan?
Warbow, iyagaaba ibliisasoo laguma odhan.
War war kasta waad ku dhex orodaane, xalay rag ganacsataa oo culumaha Dhuusamareeb lagu dilay, waxayna kala ahaayeen Sheekh Xasan Diir Shacade iyo Maxamed Tahliil Maxamed. Rag caana oo bulshadu ka xumaatana way ahaayeen dilkooda. Dadka magaalada deganina xalab ma aysan hooyeen carradii ay falkaa ka qaadeen. Maantana waxaa ka dhacay Dhuusamareeb bannaanbax aad u weyn oon loo kala harin. Albaab ganacsina lama furin iyadoo falkii dhacay laga caraysan yahay. Mas-uuliyiintii bannaanbaxa ka qayb gashana waxay ballan qaadeen in sharciga la waafajin doono nimankii falkaa geystay.
War abwaanguure oo xala markii falkaasi dhacay ka xumaaday wuxuu yidhi: farriimaha khawaariij kuwa caawa fuliyee fagaaraha ka geystee fidna huruday toosiyey ficilkay sameeyeen haddaan iyaga lagu falin miyaa nabad la filaya?
Dimbiile mar baa la qabanna waatoo horuu yidhi.
Nin wax dilay haddaan la dilinoo la sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye isan leyma eri jarne.
Aryaadhaha, waxaa kaloon dhihi lahay: dilaaga waa in la diilon la daynin waa la xow diile. Dilayga waa in la diilon la daynin waa la xow diile.
War dilkii xala ugu yaabka badnaa Matabaanow ka dhacay, dulmiyow ku bilowda daacadowna ku dhammaaday.
Waar sidee wuxuu jiraan dulmi daacad kuma dhammaan karee?
Warbow, soomaadan maqal xaqii baa qabtay.
War warkayga dhex gelinine, rag aana qabiil nin u soo raadiye oo u dilay ayaa isla markii khaskhaas fuliyo kii dilay hore ka dileen.
War nimanku maxkamad xukun fulisay ma ahayne, falku si aan ku talagal ahayn ugu dhacay. Ilaahay ayaana xaq sooraho isla markiiba xaqii ka guday. Shan nimaa waxaa la yidhi isi soo raacday, reer hebel aan nin ka soo dilnayna isu soo raaceen. Wiil ahaa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Matabaan oo derbi iska fadhiyo aan balaayo filanayn ayay shantoodii mid ka mid a inta kor ka tuseen ay yidhaahdeen wakaasi soo dil. Kadibna inta soo orday uu ninkii qaarijiyey isagoo habaaska tuuraya. Hadda nin wax dilay waa taqaaniine, ayaa kuwii soo dirayo waxay u qaateen ninkii la dili raboo soo fakaday. Kadibna isagii rasaas huwiyeen. Meeshii uuna ku ahaadoo ninkii uu soo dilay iyo isagiiba kalama dambayn. Hadda raggii dulmiga soo maleegaana qasqaasta fuliyey.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dembiiluhu intuu daaqayoon cidi dacwaynaynin, warka iyo doodaha socdaa waa isaga daal.
Warbow, war ma haysaaniine, bariga gobolka Mudug dagaalka ka socda dad ehelo isku degaanoo walaalahu u dhaxeeya. Haddaba wax la aqbali karana ma ahan. Puntland haddee shabaab qudhima jooga, maca Daacishaa joogta, Xuutiinina waa ku soo biidhay baa la leeyahay. Haddee balaayaa jidha, cidda shidaal ku shubaysa garan mayne.
Hamba kula mid baanahaye aamu.
Aryaadhaha, inta gacanka xaq daranu disha Allah u naxariisto. Kuwa xaqdarrada wax ku dilayana waxaan rajayaha ciqaabtoora inay maraan. Mugga anigu tala ahaan waxaan soo jeedi lahay: dadkaan iswaada diilayow inaad isdayso waa danta. Dadkaan iswaada diilayow inaad isdayso waa dantiin.
Anina walii faday dadka isdilaw ino era isdaaya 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 walaalayaal.
War Soomaali hadday isdaaya isku dayanayso waana uma dhimano. Nin walbaa gurigiisuu ka arkay foolxumada dagaalka sokeeye. Waxay u baahan tahay Soomaalidu dowladnimo kala celisa. Maamullada dalka ka jirana waxaa laga rabaa dadkooda isdilaya in ay kala qabtaan. Maamulka Galmudug oo xalay foolxumadii la yaabay iyo caasimadooda ka dhacdayna waxaan leeyahay.
Ha ka gambannina inaad gacanta ku soo dhigtaan dembiilayaashii, fagaarihii ay wax ku dileenna lagu toogto. Haddii kale meesha fadhi idinma yaalay, ordaha ka taga.
War Soomaalida wixii xala Dhuusamareeb ka dhaca kuma cusbo, weligeeday xaqdarra isku dili jirtay. Waxaa yaab leh oo dhaqan cusuba, dagaalkii baraagaha iyo baadiye ka dhaca maxaa keena caasimadda?
War maalin dhoweeto odayaashii shirka jaraa'id qabtay oo dhahayay haddii aan arrinta Xananbuura wax laga qaban xabbadaa dhici doontaa, ma la soo xiray kuwaas iyagaa ka dambeeya falka xala dhacay?
Waar ma khawaariijtaa lacag soo siisay?
War odayaashii warkoodii oo kale waxaa ku hadlay Senatar Cabdixakiin Macalin. Marka meeshii cer laga filaya ceryaamo ka timid.
Wardhada roob noqon weyday miya?
Ilmo kiinkuwiinaya abuurkii dubay.
War Kalamaane, waxaa kaloo la yidhi dhagarqabe haldoor leynayo tolkii dhinaca saarayo ama dhaxal wadaag wada dhasho laga dhex faa'iido, Soomaalidaba dhax lagu arkaa waana shay dhibae. Haddii aan Shabaab laga dhammayn dhul iyo ciiddeenna lamad laguma dhaansanahayo, waa wax noo dhimane. Maantaan dhufays ugu jiraa inuu dhaqaaqaaye, qof kastow dagaal iyo dhanka waa jahaad dhaba eh.
Dhagarqabe aabeesiyo halaq lama dhunkada oo dhabta laguma qaate.
Warwarka waa badiseena, waxaan odhan lahaa wax inaad tarayso ma aha sama wadaagtaane, walaalow walaalkaa ha dilin oo wad ha u noqon.
War walaalkaa dil oo dooxnina daraja kuma helo, horaa loo yidhi.
War walaal isdili howaala badiye waan hool yaraaye waa leeri.
War Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqli jiray xilliga colaadda aabbayaashu wiilashooday aasaan, xilliga nabaddana wiilasha aabbayaashooda aasa.
War waxaa kaloo la yidhi qabyaaladdu waa qarmuun, qashin iyo nimaan wax garan ayaa qabanqaabiye, khiyaar looguma tashado.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi markay quwa darreeyaan ayay qaxar abuuraane, ugus nolosha lagu soo qaqabay qaarna laga laaye, khasaaruhu markuu gaaro bay qaylo kiciyaane. Haddii aan Shabaabkii qasayn qulubma yeereene, deegaanadana qiiq ka makaceen aad u qaab darane, dabka isuma qaateen dadaan qooni ka dhaxayne, iyagaa isqabadsiin yaqaan qoysas wadayaalle, qabiilada intay isku diraan uma garqaadeene, diintay khiyaaniyo si kale ugu qaraabtaane, qur-aankiiyo waxay beeniyeen qowlkii nebigiiye, waa duul Ilaahay qarribay iyo khawaariije. Al-Shabaab qandhiya waa xanuun qoorta noo galaye, qarni hore rasuulkaa ka digay sida qiraalka.
Aryaa mugaymahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qofaan wax laga qabino qaylaysaaxa lagu qanca, qofaan wax laga qabino qaylaysaaxa lagu qanca.
War waxaa kaloo la yidhi iyadaa ku odhanaysaa iyadu u nacabkaagu aqalkaaga duminayo reer hebel inaga eega. Iyadaa ku odhanaysaa iyadu u nacabkaagu araxdaada jebinayo adna aabbaha gowrac. Iyadaa ku odhanaysaa iyadu u nacabkaagu ubadkaaga qalanayo noqo kanuu adeegaya.
Aryaadhaha Abwaan Mustafa wuxuu heestaas ku soo gebagabeeya: ummad yahay Ilaahiinna inta aad aqoontaan qabiil aayihiisa aragnaya ka soo noqda.
War waxaa kaloo la yidhi argagixisadani carligeenni iyo ubadkeennibay u soo shaqa tageen inay ololiyaan. Ummad yahay kaka carag ba lagu ogaa inuu aarsadee Al-Shabaab ka jabay, baaqiga hadhiyo naga soo afjara, inta soo hadhana naga soo afjara.
Waar wallaweynay, war ma haysaane. Somaliland haddaannu nahay waxaannu gacanta ku dhignay 10 nin oo ajaaniib ah. Inay argagixisan yihiinna aad baannu uga shakisannahay. Dhalashada Marokay wataan baana la yidhi. Dee wayna iska wataane, Suuriya Bakistaan bay ka soo kala jeedaan baa la yidhi. Inay ka yimaadeen Afganistaanna aad baannu u filaynaa. Dee Somaliland laguma dhex dhuuman karo, eeyo tababaran bay kaysatay.
Warwaaqlow, eeyaha oday aan qaraabano oo ku ugaarsan jira ay kala baraye, waxay u kala baxaan uu yidhi afar. Midka koowaad waa gadawaali, indhabus, majaduf iyo qoorseef. Marka afartaa nuuc kuwa aad kaysateen waa jaadkee?
Waar kuwani waa saraakiilo, way tababaran yihiin.
Warba war ma haysaanina Madaxweyne Deni ciidankii uu casubay howlka madaxtooyada ku qaabilay. Heesana hadda waa la qaada, waa dhiirigeliyo, waa la ciyaaray, hala diyaargaroobana waa yidhi. Hadda koofiyadna waa u xireen. Goortii dambe uu khudbeeyena wuxuu yidhi: haddaanu reer Puntland nahay faanka waa jecel lahay, dimuqraadiyadda dadka Soomaalida ugu horrayna haddaynan noqonno waa lagama maarmaan, sababtoo hooyada federaalku de hadde waa annaga.
War Bashiiroo, Puntland miyaa qaatimo lagu bedelin?
Warba tailah baa kaa odhanahayee, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Ma afgembiyaa ka dhacay?
Wargeetimirkii miyaa laysla tegey?
War maysimadii baa ku soo baxay.
War ayagay ka dhex tolatay.
War Kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynihii hore Galmudug Danjire Maxamed Axmed Caalin waa xijaabtay, Allah u naxariisto.
Madaxdii Galmudug soo martana waa kii labaadoo geeriyooda. Waxaana ka horreeyey madaxweyne Danjire Keymiko, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeyey madaxweynayaashii kale Galmudug, sida madaxweynaha hadda talada haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Dumarkuu ka tegay iyo daymada aruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Aamiin Allahayow.